Dood wadaagga oo ahaa mid looga hadlayay taageeridda doorashooyin nabdoon iyo xoojinta doorka bulshada rayidka, islamarkaana ay soo agaasimeen dallada jilayaasha aan dowliga ahayn ee Soomaaliyeed ee SONSA oo gacan ka helaysa Machadka Dimuqraadiyadda iyo Doorashooyinka Qaaradda Afrika ee AISA, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoona ay ka qayb galeen dood wadaagani mas-uuliyiin iyo xubno matalayay bulshada qeybahooda kala duwan. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaana ugu horeyn ka hadlay furitaanka dood wadaagga, isagoona sheegay inay ka mahad celinayaan dadaalada loogu jiro qabsoomida doorasho xor iyo xalaal, islamarkaana ku dhacda si nabdoon.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo doorka hooyooyinka runtii guddoomiyaasha taabtay, Ilaahay kitaabkiisa meel ku caddeeyey, weliba meesha ugu munaasabsan ee ay mudnaayeen ee ugu qiimaha weyneed buu dhigay. Bulshada shaqa wadaagta ay leeyihiin doorkii ay ku lahaayeen weye waxay ka hadlayaan. Waxaan aaminsanahay Gaalkacyo meelaha ugu nugul oo dhaqankii oo lafdhabar u ah daadihinta iyo saldhigashada runtii bulshada horumarkeeda iyo culamaa udiinkii iyo maamuladii intuba inay aad iyo aad u garab taagan yihiin baa ka muuqatay magaalada Gaalkacyo. Kulamo badana noocaana lagu qabtay, waxaana muuqanaysa in doorkooda bannaanka unaga yaal. Waxaana filayaa inaysan af kaliya ahayn, meelo badanna waa ka sheeg ficil uu la socdo. In badan shirar badan, meelo badan oo iskugu nimid, mar walba waxaan caddaynaynay inay annaga wixii aan kari karayno oo ka qayb qaadashada runtii siyaasadda ama doorashooyinka ama shaqooyinka socda ee hooyooyinku leeyihiin ama gabdhaheenna ku leeyihiin inaan dee ku garab istaagno, inaan u diyaarsannahay.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug ee Galmudug Maymuun Cali Nuur Geefane ayaa iyaduna xustay in loo baahan yahay ka shaqaynta doorasho si nabdoon uga qabsoonta Gaalkacyo.
Doorka haweenka ay siyaasadda ku leeyihiin markii la yidhaahdo, way iska caddahay doorka ay leeyihiin. Marka hore waxaan nahay gabdho muslimiin ah oo kitaabka Alla ku dhaqmay, diinta Islaamka. Xuquuqda aan leenahay kitaabka Alla ayay ku sawiran tahay oo ku cabiran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqeenna halkaas kitaabka ayuu noogu saaray. Laakiin maxaan raadinaynaa hadda oo naga maqan? Doorkii aan bulshada dhexdeeda ku lahayn, xisaabtii aan bulshada dhexdeeda ku lahayn, waxqabadkii aan bulshada dhexdeeda ku lahayn.
Doodwadaagan ayaa sidoo kale intuu socday waxaa si toosa su-aalo ku aadan xanaanka ugu habboon ee loo heli karo doorasho nabdoon oo loo siman yahay lagu weydiiyey qaar ka mid a xubnihii ka qaybgalay, kuwaas oo kala matalayay culimada, waxgaradka iyo haweenka, iyadoona ugu dambeyn la isku waafaqay in ay lama huraan tahay in la helo doorasho xor iyo xalaal ah, lana taageero hanaan socodka doorashooyinka dalka. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.